Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa bihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, xubnaha golaha wasiirada, guddoomiyaasha hay-adaha madaxa bannaan, xildhibaanada labada gole, odayaasha kale ee mataqaanaa madaxda ee la socda, salaadiinta, cuqaasha, dhallinyarada, aqoon-yahanka, haweenka, dhammaan inta ka soo qeyb gashay xafladdan, waxaanu madaxweyne ku leeyahay kusoo dhawow gobolkii Daadmadheedh, qalbi furan iyo laab xaadhan kusoo dhawow. Waxaan u malaynayaa waxaan idinka raali gelinaya horta odayaasha intii halkan aan gelin salaadii jimcaha ayaa madaxweynaha iyo ina kubadda inagu waajiba oo ka aftarsan inaynu tagno inagu waajib ay tahay. Marka ciddii iminka qoreyd ee iminka halkan laga tegey hayaanay u qaadanin in laga tegay in salaadii waajibka ahayd aynu u tegayno ay si ha ogaato. Anigu iminka intaasoo warqadood baan wasaarad walba wixii dowladdu ka qabatay aan doonaya in akriyo, laakiin waxaan jecelay inaan iyadoo qoraalo aan dhiibo aanan mataqaana wixii aan odhan karana ka yidhahdo halkan. Mudane madaxweyne, waxaanu soo marray abaar aada u ballaaran oo saddex jirsatay oo gobolka qaybina rooban tahay iminka, qaybta koonfur xigtaana weli ee abaartii ku jirtaa, biyo dhaamiskii ay ku jirto. Marka laga bilaabo Laan Milaaxo ilaa iyo Gorayo Ood meesha la yidhaahdo abaar bay ku jirta. Taasu biyahana waa loo dhaamiyaa. Taas waan kuu sheegay madaxweyne. Waxaan kuu sheegay abaartii aanu soo marray, wasaarad waliba waxay nagala qabatay oo kooban baan anaga ka sheegay, wixii kale qoraal baan soo gudbinayaa. Waxaanu dhaaminay biyo dhowr iyo 20,000 oo boodood ah ayaa gobolka laga dhaamiyey. Dowladda iyo hay-adihii ay u soo dirtay halkan ayaa biyaha dhaamiyey, marka laga reebo 250 boodood oo Doctor Ismaaciil Sahamiya Foundation ay bixisay iyo 25 boodood oo Doctor Gaboose bixiyey. Inta kale xukuumadda oo wasiirka khayraadka biyuhu kow ka yahay ayaa halkan u soo diray, waana ta dadkaasu halkaa maanta kusoo gaadheen. Waxaa magaalada imika ka socda dhaam weyn oo miisaanadii dowladda ah oo aan imika soo maray oo hara ah oo aan Somaliland dhaam lamida aanu jirin oo loo qoday gobolkan, oo asna adiga iyo wasaaradda khayraadka biyaha iyo wasiirada kale ee gobolkanu ay ku ammaanan yihiin. Waxaa magaalada aanu ka qodnay imika oo socda ilaa 7 dhaam oo kale tuulooyinka ka socda oo ayna ay wasaaradda khayraadka biyuhu leedahay. Waxaa la sameeyey 11 berkadood oo ayaa la qoday oo wasaaradda khayraadka biyuhu ay sameeyeen hawsheeda leeyihiin. Wasaaradda khayraadka biyaha Xaaji Saalax, dhaamka Xaaji Saalax oo asna miisaaniyadda laga bixiyey oo daraata qandaraaskiisii uu soo qaatay shirkadda mataqaana la yidhaahdo Alnafura ee Saleemaan. Waxaasoo dhan waa wasaaradda khayraadka biyaha intaa ku dhaafaya. Intaa hadha waxaan u gudbinayaa hawsha kale, qoraal baan kusoo gudbinaya. Wasaaradda xanaanada xoolaha 7,000 iyo dhowr boqol oo neef ayaa la tallaalay. Waxa weeyaan afarta degmaba waxaa joogta tiimamkii iyo baabuurtoodii. Waxaa adhi ahaan la waxeeyey adhiga 4,500 iyo meelaha weeye, geeluna waa kun iyo dheeraad, ya 40,000, 40,000 weeye geeluna, 40,500 weeye adhigu, geeluna waxa weeye kun iyo dhowr boqol weeye, loodu waxa weeye 210, dameeraha iyo farduhu waa 21. Wasaaradda xanaanada xooluhu waxa kale ka qabato iminka waddaa meelihii calafka lagu waxaynayey, waxay waddaa saandhaamyadii biyaha dhaweynayey, waxay waddaa sahamintii xooluhu meelahay daaqi lahaayeen. Waxaas xigta wasaaradda la yidhaahdo deegaanka. Wasaaradda deegaanku muddadii iminka anigu aan joogay waxay gubtay ilaa 700 iyo dheeraad hog oo dhuxula oo dadku ay shidayeen dhirta ah.